Xafiis taageeradan maanta dadka halkan fadhiya qaybaha bulshada kala duwan ay muujinayaanna ay tahay taageero uu hore uga soo shaqeeyey, xafiiskiisa ka soo shaqeeyey, waxqabadkii xafiiskiisa weeye. Dastuurka hal maalin doodiisu dhacday, laakiin muddo hadalkiisu soo socday. Waxaan runtii aada u ammaanayaa, sidaa la sheegay, ku dhiirashada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha inay ku dhiiradeen 62 sano kadib in dadka Soomaaliyeed hadda wax bartay wax akhrin kara ee dastuurka u roon yaqaan in loo furo dastuurkooda. Oo 62 sano xaalado kala duwan oo badan la soo maray, in dib loo furo maanta dadkan waxbartay ay dastuurka akhriyaan, wax u roon u fiican maanta la keeno Soomaaliya samaysato. Process baanu marayaa ilaa dadweynuhu ka codeeyaan. Dastuurka Soomaaliya maaragtay taariikhda uu soo maray, isbedelada uu soo maray, xildhibaan Guuleed
Ninkan maxaa ku dhacay? Waagi hore si fiican uu hadli jiray, carabka hadda waxaa waaye waa cuslaaday.
Laakiin waxaan u sheegayaa in dastuurka dib loo fiiriyo muhiimado badan buu shacabka halkan fadhiyo u leeyahay, ayuu u leeyahay. Way ugu weyn tahay in dastuurku waa heshiis bulsho, wax nool weeye. Dadkan nool maanta ee Soomaaliyeed ay helaan dastuur ay ku qanacsan yihiin oo iyagu akhriyeen, ay ku qanacsan yihiin inay helaan. Oo waqtigaa dheer ee 60 iyo dhowrka sanaha kadib oo wax badan adduunku iska bedelay siduu u noolaa, inay maanta mid iyaga kuwa munaasiba samaystaan. Process buu maraya, laakiin waxyaalaha degdega ee shacabkan maanta taageersan halkan guddoomiye ay ka helayaan dastuurkan waa runtii sidii la sheegay sharaf kuu ah inaad jeediso ummadda Soomaaliyeed maanta u qaado wuxuu cuntama aad kuugu ammaanayo inaad ku dhiiratay hore u sheegay. Waxaa weeye inay haddii dastuurka qabyada laga saaro oo heer qabya wuxuu kaga baxayaa dastuur rasmiga noqonaya sida ku qoran isagu ama raaca ku qoran, marka baarlamaanka la ansixiyo, arrinta Somaliland la dhammeeyo, wadahadalladu ay dhammaadaan, midnimo iyo heshiis ka soo baxo, wixii ka soo baxay lagu daro, dadweyne aftidiina loo qaado, markaasuu final noqonaya. Laakiin documenti fiican oo kan maanta aad aragtay marmar xukuumaddii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, golayaashii oo ishaysta ayaa laga saaraya, waa la qurxinaya. Nidaam aan laysku haysan oo fiican baa loo laakiin faa'iidada degdega ee dadka halkan taageersan maanta taageerada ugu yimid ay ka helayaan oo aan filaya in xildhibaanku uga sheekeeyey waxa weeye, haddii 6 bilood ama 3 bilood, 4 bilood kadib guddoomiye Aadan uu final kii soo saaro golaha shacabka, sidii kii 12-kii loogu dhaqmaa loogu dhaqmi doonaa. Waxaa dhammaan doontaa in dadkan waxay imaan doonta inay wakiiladooda doortaan ay ku qoran, wakiiladiina inaad idinku doorataan, xildhibaanadiina doorataan, oo nidaamkii lasoo maray ee duruufta keentay oo mar oday saxiixayay xildhibaanka, mar tiro yar oo dadii saxiixaya laga baxo oo shacabku si toosa usoo doortaan wakiiladooda ayaa ah faa'iidada degdega ah ee shacabku ka helayo oo dad ay ku.